Waxba isuba nihin iyo waa ree hebel iyo dadka dhaha anugu maahi. Dhalashadu waa dhalasho, dhiigguna waa dhiig. Raggu siyaasad bay isku qaban karaa, waxbaa la isku qaban karaa. Ninkii gar darana waa la iska celin, afna waa la iskaga celin, adin hadduu keenana waa la iskaga celinaya. That's for real. Xaqiiqdu waa sidaa. Waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliya inaan dib idiin celiyo. Wiilashan hadda caytabahaya waxay ku caytabahayaan Axmaara ku haysata oo gaalaa ku haysata, ree hebel baa ku haysta, Kenya lagu gumaystaa, meerheblaa lagu gumaystaa. Kenya anaa magan la iigu yahay oo Soomaali magan igu tahay. Wasiirro gaashaandhigo iyo wasiiro iyo baarlamaan baan ku leeyahay. Ogaadayan anaa haysta, waana awoodda Daarood haddii aad tihiin aad leedihiin. Waa markaan runta isu sheegno, for real. Waa xaqida markaan isu sheegno, waa awoodda Daarood. Hal baan rabaa maanta inaan idiin sheega, laakiin siyaasadda Soomaaliya Majeerteen u dhegiina fura. Inta Daaroodka kale ahayna waad dhegaysanaysaan, inta Absame ahayna waad dhegaysanaysaan, ama kuumada ahay kuumadaha aad u dhegaysta hadalkayga. Taariikh baan rabaa inaan ka yar sheekeeyo. 64-tiiba waxaa lagu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu hor keenay Ogaadeen inuuna waddanka u dhalin oo laaji u yahay. Baarlamaanka Soomaaliya diiday oo dee cuqdada Majarteenku ay qabeen iyagu hal qodob bay ku salaysan tahay. Halkaa qodob maxaa weeye? Iyaga kursi baa dila. Kursiguna waxaa weeye laandheeraha saddexda waddan dega. Siyaasadda Soomaaliya hadduu far ku yeesho isagun baa qabsanaya kursiga Soomaaliya si looga ilaaliya. Intaa bay ujeeddadu ahayd. Dhegaysta taariikhda, aad u dhegaysta. Iidoor iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Soomaali oo dhan iyo Jareer Weyne iyo Madhibaan kulligood way diideen. Waxaa la yidhi dad Soomaaliyeed weyse dhul baaba inagaga maqane gumaystayaashu maana kala saaraya. Baarlamaan kusoo hordhigay, waa lagu kala tegay taa arrintaas iyo siyaasaddaa iyo Ogaadeen in laga ilaaliyo meeshantada iyo Ogaadeen in lala dagaalamo iyo Ogaadeen in siyaasadda Soomaaliya una ku yeelanin. Majartan weliguu ku jira arkayskaas. Arrinta aan ka hadlahayo Majeerteen way anfacaysaa. Qodobo badan oo muhiim idin ah oo inaad ogaataan waad ogtihiin siyaasiyiintiinna iyo waxgaradkiina in aad ku dhaqantaan. Aad u baahan tihiin weeye. Ka soo gudub siyaasaddaas weliga iska socotay. Waxaan dhegaysanay Faroole oole af Soomaaliga barteena Soomaali maaha waynu dhegaysanay. Waxaan dhegaysanay Cabdiweli Gaas oo leh Puntland and Ethiopia, they have a two common enemy, ONLF and Al-Shabaab. Waynu dhegaysanay, wuu taagan yahay maanta, kama been sheegay. Faroole waa taagan yahay. Waxaan ogayn wiilal badan oo dhalasho ahaan Daaroodnimadu hadday jirto iyo kablalaxnimadu hadday jirto, Axmaaro ay weligeed raadinaysay oo lagu laayay Boosaaso oo ama qaarna Axmaaro loo dhibay, gabdha caanuhu ka daahayaan oo loo dhibay. Wax dhaqan ah iyo wax dhalasho ah oo midna u xeriyey reer Puntland oo xeerisan ma jiro. Hal arrin aniga iga gadi maysaan aad ku doodaan, ninkii doqona u sheega. Laakiin garashadaydu sida ay siinayso, sida garashadaydu ay siinayso, qabiilo meesha ninka jooga waa joogtaa, laba meesha ka joogtana waa wada joogtaa. Idinka maalinka dhaweyd ee dagaalada idin dhex mareen eed isu leynayseen Ciise Maxamuud iyo qolada kale, arrintiina waad celinayseen oo qolada kale laguma gabdhihiina iyo odayaashiina kulli waad celinayseen. Laakiin wiilka Ogaadeen markii laga dhiibahayey ee Axmaarada loo dhiibahayey ama lagu jirdilahayey, electriga lagu dilahayey, waa joogteen waxgaradkiina iyo gabdhihiinuna way joogeen iyo dadkiina iyo shacabkiinu raalli baad ka wada ahaydeen. Marka igama dhaadhicin kartaan siyaasiyiin baa waxaa sameeyey. No way. Dadka ay ka dhaadhacaysaa maqrigiisa anugu mey. Okay, 2,000 iyo dhowr boqol oo wiil baad dhiibteen oo Etoobiya ay raadinaysay ood Etoobiya u dhiibteen. Gaaladuna maxay dhahdaa? Every action reaction. Wax tallaaba oo laydinka qaaday ma jirin, wax idinka aarsaday ma jirin, wax idinla dagaalamay ma jirin.
Gobolka Wardheer kuwa degan ee reer Biciidyahanka, wiilashii Makaahil oo dhan dhigaa intay Axmaara ku jaajuseen laaye, weliba dhib baad u haysin. Dhibkaas marka aan aragnay, kuwii Soomaali ahaa ee dad noo xigay, Hawiyahaasu ninka gartiisa waa la siiyaa. Hawiye Soomaali marka la yidhaahdo, Soomaalinimo marka aanu anagu dagaal ku jirray een Etoobiya kula jiray, dadka ugu nasabsan bay noqdeen. You know why? Maalmihii dagaalku uu istaagahayey, maalmihii uu dagaalku istaagahayey, niman ehel sunno ah oo suufiyaala, niman ay dallaayeen oo uu ku jiray wasiirkii gaashaandhigga ee ONLF, Sheekh Deeq, oo sagaal ninna ay dhiibeen mooyaane, Hawiyahaas aad aragto, ma aaminsan tahay magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo dhanka Majerteenka wiilasha dhaawaca ah ee Majerteenku uu dhiibay habeenkii intay weeraraan Hawiyuuna soo qaadi jireen oo dhankooda lagu daaweyn jiray? Sharafteeda waa idin haynaa, Hawiyow. Ya magaalada Gaalkacyo dhanka Hawiyahana waa lagu daweyn jiray. Intay soo dhacaan oo wiilasha dhaawacaa soo qaadaan bay daweyn jireen oo weliba gabdha siin jireen. Xagga Majarteenkana waa la dhiibi jiray. Hawiye waa nasab. Xagga nasab Soomaalinimo in badanna afkayga waad ka maqasheen. Qabiil Soomaaliyeed oo Soomaaliya kaga nasabsan, labada qabiil ugu nasabsan, Daarood, Dhulbahante iyo Ogaadeen. Hawiyana waa arrintaa ka midaysan yahay. Idoor iyo Majarteeriya iska ilow, iyaga meel iska dhig. Qofbaa wuxuu soo qorayaa Gaalkacyo miyaa Qalbi Dhagax laga soo dhiibin? Dee waa la soo dhiibay. Yaa soo dhiibay? Dee dowladdii Soomaaliya soo dhiibtay. Ninka soo dhiibay madaxweynaha ayuu ahaa, nin Daarood u ahaa oo Farmaajo ahaa. Mahawiyaa dhiibay? Sanbaloolshe yaa xukumay? Dadka Soomaalida ee khiyaariga laga dhaadhicin hayo Hawiyaa soo dhiibay iyo halkaasaa laga soo qaaday Gaalkacyo. Haddii laga soo qabtay, Hawiyaa ma soo dhiibina, waxaa soo dhiibay oo qabtay Farmaajo oo Sanbaloolshe u adeegsaday oo isaga u ahaa ninkii siyaasadda u qaabilsanaa sirdoonka. Okay, baabuurka dhaansani markii nala dhex qaasiyey, dhulku nala yareeyey, markaan dhuuman kari weynay, jilibka anugu aan ka dhashay ee reer Dalal, reer Wafaa marka laga tago, yaa waxoogaa yaroo xurgufa ka dhexaysa qolyo ay dakana lahaayeen baa qolo ka laysa qolo. Nin adeeri ahaa oo Dhoodi Cabdiqaadir lo odhan jiray baa gabay tiriyey. Nin adeeri ah oo Cabdi Xisi lo odhan jiray baa gabay tiriyey. Baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey, dhulku nala yareeyey, markaan dhuuman kari weynay, warmadhoodi baa tegay. Markay tala dhanaanaatay, dhudahoodii reer Dalmiyaan miday soo dhowrin, ma dhaqaaqay ardoon xil waa la iska dhowraay. Gabayadii uu tiriyey baa ka mid ahay. Gabayga maxaan u soo qaatay? Maalinkii arrintaasu ay sidaa noqotay ee dagaalkan kada Soomaali inay cadow noo tahay, ee dadkanagii, gabdhahanagii ka soo qaxaya Etoobiya ee miciinka soo biday, xaafadda Oromada loo bixiyey, niman Daarooda weeye. Gabadhihii intay duruufta kaga faa'iidaysteen ay wada guursadeen ba waxaa loo bixiyey xaafadda Oromada. Mid walba inta la uureeyey baa ilmo lagaga dhuntay. Boosaasay xaafadda Oromada la dhahaa. Dadka reer Boosaasaa way ogyihiin. Ogaadeen aad u dhegeysta hadalkayga. Daarood soo inalamayna haynaa, soo Kablalax inalamayna haynaa. Daarood nasabnimo annagu waxaanu u haynaa hal qolo. Cadkan ninka cadkiisa waa inaad meel dhigto, waa Dhulbaante. 500 oo wiil oo dhaawaca oo qaar Garowa laga soo qaaday, iyagoo Axmaara raadinayso oo Puntland inay dhiibta ay rabto, oo gabdho Dhulbaanta intay soo qaadeen oo gaadhiyaal ku soo xadeen oo magaalada la keenay Laascaano oo lagu dhakhtariyo oo lagu daweeyey, haddana gabdha la siiyey carruurtoodii. 500 oo qoys waa dhan yihiin wiilasha ay saa u galeen ee dhaawaca ahayeen Dhulbaanta ay badbaadiyeen. Sababtii loo dhiibay qayb bay ka ahayd. Ninka ragga ah abaal ka loo galo waa inuu gudo. Dhulbaanta sharaf baan idin haynaa, tolkan dhaatiin, waana waxa ay islaanta Arab inoo wada dhasheen walaalaha u ahayn, annagana waad nagu leedihiin.
Waxaynuna isla ogeyn dagaalkii hadda dhacahayay idinka xaggiina inaan ka xanibnayna noo kaadiya. Niman isubaad ahaydeen aad dhahdeen noo kaadiya, annagoo Harti aan noo kaadiya. Garaadadiinu ay dhaheen Harti marka ay ka soo tagto haddii laydin baahdo oonu heegan idin ahayn baan idin markhaati iyanu isla qarray. Inta aan ogeyn kiiskaa waa sideeda. Garaadyada iyo siyaasiyiinta Dhulbaanta waan sugnaa. Taasana aan intaa ka gudbo. Soomaali marka ay arrintaa nagu samaysay ee dhibkaasuna gaadhay ee ONLF awooddeedii la wiiqay ee Liyu Boolisna loo samaystay, golihii dhexe ee ONLF wuu shiray. Go'aan waxaan ku gaadhnay dadkanaga kala luma inaan soo celinno. Soomaali baanu dad ka dhiganaynay walaale eh, Soomaali inaanaa ku xisaabtamin, annagu inaan isku tashanno. Axmaaraha haddii loo baado, Axmaaraha laysku dila la yidhahda annagaa dhex fadhina. Ilaahay bini aadamkan uu abuuray qof walba dantiisa isagaa. Soomaali oo maanta Axmaare xaggeeda aanaa ka xigin oo Axmaare ay derisiin, maxaad u malay beri hore wada gaaloobi lahayn oo Axmaare raaci lahaayeen. Bini aadamka ogaadeen inuu Axmaare halkaa dejiyo Soomaaliya danteeda ku jirtay. 4 sano oo ay ONLF heshiis ku maqnayd baa durbadda kadib laga faasaxay Hargeysa wada weydeen. Bandhigista Soomaaliya marka aanu hadallana waxaynu dhahaan Ethiopian baatiin. Soomaaliya haddii la yidhaahdo Soomaaliya ma dhuliga niniga dhul badan loo ogaadeenaa jira. Ya aniga Soomaali marka la yidhaahdo ma niniga dhul badan baa jira. Labada gobol ee Soomaaliya ay ku faantay ee khayraad kale anigoon baana soo maaha. Yaa alahoo Soomaaliya ugu haysta? Yaa haysta? Wiilkii madoobaanaya de waa kaa ku laandheeraynaya 50,000 oo ciidana saaka magaalada Kismaayo uu dagaal gargar Axmed Madoobe ururiye dal xoreeye. Dagaalkii 91-kii markii la galay ee siyaasaddii la watay ee Daarood ay ka saareen Maxamed Siyaad Barre, ileen Daarood baa ka saaray. Hawiye uu siyaasadda geesta kale u bedelay, hala dagaalamo dhulkaan iska celina markii la yidhina, ciddii soo dhabar jebisay Daarood ee Kismaayaan leenahay tiri Morgan buu ahaa oo dhulba Majeerteen idinka ahaydan. Mareexaan oo Kablalax iyo sade aynu u simannahay, cidda cuqdada gelisay ee ka saartay Daarood.